Muxubo aawadeed Qunyartaga miyaa taqaan? Meel Qunyartaga la yidhaa halkaasaan ka imi.
Farxaddayda aad iyo aad lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay waan faraxsanahay maantoo kale, farxaddayda lama soo koobi karo. Saasoo og tahay, waxaan imaaday 6dii subaxnimo.
Ayniga anigoo ah Ilaah bay ku og, Qunyartagaan ka imi oo lay taag waaye oo imika la yidhi lagu gelin maayo, oo waan gelayaa, waan soo arkayaa, waan soo arkaya.
Ismaaciil Cumar Galan waxaan leeyahay waxba muska ha soo gelin, Ismaaciil.
Ka yimid anigu East Africa, magaalada Zambia la yidhaha baan ka yimid. Diro walbaan ahaa ka shaqaynayey. Waxaan u imid qadiyadda Somaliland.
Diin maynaan qaadan innagu, laakiin ictiraafaynu qaadanay.
Calankan dadku yaanay cuqdad ka qaadin. Madaxweyne Xasan Sheekh waa kii uu u sujuudayey.
Kuna caymeyno, kuna habaari mayno, walaaloodii baa tiin.
Karo farxad ka weyn iidan ma jirto.
Hooyaan ahay, afar ciyaal la dhasho, afartadii 6dii subaxnimaan la soo baxay. Waa kuwan ila socda ee labisan.
Oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan xaggana mahad aan la soo koobi karin uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay madaxweyne, kugu maalnay, waa ku mahadsan tahay. Kolley toole Soomaaliya xalay toole waxaan daawanayey iyagoo aad u falaqaynaya maxay yidhaheen aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland la siiyey. War aqoonsiga dee Ilaahay baa bixiya. Ee waxaan leeyahay dowladda shisheeye ma bixiyaan sida caadiga. Ilaahay baa ina aqoonsan. Tawxiidka waxaa inoogu qoran laa ilaha illa Maxamedun rasuulullah ayaa noogu qoran. Waxaan leeyahay Soomaaliya, warsaaxa gabalkiinni waa dhacay, Somalilandna way tegtey. Waa nin buuq uma baahna, waa raadeer nigama maqnin, waa nin maqanay baan leeyahay. Markaa waxaan leeyahay rigdi baan leeyahay saaxiib, aad baa mahadsantahay.
Aad baan u faraxsanahay, waxaan ku hadlayana garan maayo farxad awgeed. Halkan horta marka koowaad waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Aad baad u mahadsantay madaxweyne, guushaad soo hoysay sanad ka bacdi. Waxaa kaloon salaamayaa nin aan farxadda awgeed munaasabadda maanta halkan la jooga aan uga faa'iidaysanayo, saaxiibkay Cabdilaahi Caaro, oon isna halkan aad uga salaamayo oon leeyahay saaxiib, aad baynu ugu dabaaldegaynaa stadionkii oo ictiraafkii inoogu yimid 34 sano ka bacdi. Aad baan u faraxsanahay, farxadda iyada ma soo koobi karno. Daayarta halkaa joogtaa 34 sannadood mid jiray malaha ma jiraan u malayn, aniga mooyaane, wax dadka ugu waaweyn baa nimanka ku jira halkan taagan. Markaa dabaaldegaya ee meel walba taagan, nabadgelyadana aynu ilaashano. Alxamdulilah, Ilaahay bayna siiyey maanta, guu baynu gaadhnay, dowlad baynu nahay, dowlad la ictiraafsan yahay baynu nahay oo la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland oo Geeska Afrika ka jirta. Alxamdulilah, aad baan u faraxsannahay, maasha Allah.
Wallaahi dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, maadaama uu muddo badan badan aanu soo samrayno oon maanta ictiraafkii helno, halkan stadiumka aanu ku dabaaldegaynay. Hal mid baan leeyahay reer Soomaaliya, waxaan leeyahay weligiinaba kooyaanba ka xumaada, Somaliland way tagtay. Marka insha Allahu dee Somaliland baana deeqda, annaga Telegram iyo waxaa ma naqaananiyo, hawlaha iyaguna madaxay noo saarayn, se waxaad garateen maaha.
Ilaa iyo maalintii lagu dhawaaqayna maanta farxad ma saaxdo. Habeenkuwa saamaleyl baanahay, maalintii saamaleyl baanahay. Ilaahay baan mahad u naqaya marka ugu horeysa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaya madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo guusha aan maanta taaganayna gaadhsiiyey. Madaxweyne, waan kuu hambalyaynaya adiga xukuumaddaada. Madaxweyne, waa waxaanu kuu daba soconay, waa waxaanu kugu codaynaynay, waa waxaanu codcodda kugu taagnay inaad madaxweyne daacada tahay, dalka ictiraaf gaadhsiinaya. Madaxweyne Cabdiraxmaan koo dham waa wada hoodaale. Cabdiraxmaan Tuurna waa kii dalka sanad gudihii ku xoreeyey markaanu dabadda joognay. Marka magaca Cabdiraxmaan la yidhaha waa waxsitaa tala mid ahaana waaba isku deegaanba. Markaba Cabdiraxmaan kuwa waa magac waxsita. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay waanu kuu hambalyaynaynaa, dowladda Israa'iilna waanu u hambalyaynaynaa, shacabka Soomaaliyana cadceedda taagana dal iyo daba joogana waanu u hambalyaynaynaa. Soomaaliyana waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, waar dabka dalkaaga ka holcaaya ee Muqdisho ka dhacaya, maatidaada iyo carruurtaada waagi bare lagu xaansuuqaya ka tali, oo gobol maamuleetada midba dhan u jeedo ka tali. Soomaaliya waxba ka qaadi mayso. Soomaaliya way tashatay, waa dad isku duuba, waa dad isogol, waa dadkii Maxamed iyagoo afar inan oo yaryara oo sida loo ilbaxsanayna dadkuba intaa ka yaraa. Esana waa dadkii Siyaad Barre afgembiday ee dabka Muqdisho ka baxaya dhigtay, ee ka Hargeysa ka baxaya dhigtay, afgembiga ku samaysay. Waa taliskii Maxamed Siyaad Barre Afrika ugu quwad weyna. Maantana baan ku leeyahay Soomaaliyana dowlad noqotay oo madaxweyne leh oo maxay ahayd shacab iyo dadba isku duuba, waxaad ka qaadaysaa ma jirto. Ha iska xumaynin uun walaalnimada iyo Soomaalinimada, ha iska xumaynin. Anigu waxaan ku odhan lahaa war dadka ictiraafaya qayb ka noqo oo u soo noqo mid Soomaalida ina walaalayihiin laba dowladood isbarbar yaalla. Waan ku salaamay.
Waxaan ku qiyaasi kara total maba garanayo. Hooyaan ahay, afar ciyaal la dhasho, afartadii 6dii subaxnimaan la soo baxay. Waa kuwan ila socda ee labisan Somaliland.
Waa dhiiggayga, waa dhuuxayga, waana ku dhashay. Waxaan leeyahay ninkuu yidhi sinaan mayna adna dayd sarrayntiisa. Soomaaliya ha ku deeqa awrkaagu baan leeyahay. Guulaysta, Somaliland ha noolaato. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland aad baan ugu mahad celinayaa, aad baad mahadsantihi. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, adeerow, iska aayr, intaadaasi ha kugu filaato, intaada ka adkow. Dee adigiiba tiisaba daryeelata kale ku daree. Somaliland maxaad ku tari kartaa? Ooyo rigdhadiwe.
Wallaahi shucuurtee lama qiyaasi karo maanta, waayo waa waxaynu sugaynay muddo dheer, aynu u soo dhimannay, u soo rafaadnay, aynu ubadka togogeena ku jira annaga daayo waa kay raadinayeen, kiina waannu hellay. Dee waxa aan maanta aan ra'yigaaga ku cabbiri karo.
Landeriska meel kastay joogaan waxaan leeyahay happy Landers, happy recognition Landeriska dhan baan leeyahay. Xuub caaro waxaan leeyahay bankii qiyaamo waa kuu keligaa. Landeriskana waxaan leeyahay lix bartaad ku joogtaan midnimo laabta ka ogaada. Israa'iilka habloodan inoo soo guursado islaamiya.
Qosigii baa la keenay shalayto allayaa gooda meesha la dhaho waa garanaysaan malmalayaa. Markale madaxweynaheeni Maxamed Cabdi Ciro ayaa keenay, ku guulaystay oo nasiib u yeeshay aqoonsigii Somaliland inta badan sugaysay. Ilaahay mahadle, guushaa Somaliland baa horta iska, laakiin waxaa ku soton Ciraa ku soton. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, Xasan Sheekho, waxaan ku leeyahay oo hooyo allu kuna caymayno, kuna habaari mayno, walaaladii baa tii. Xasan Sheekho, kuna caymayno, kuna habaari mayno, dad walaala baynu ahayn. Marka hore waynu kala go'nay, meeshaanu dan moodno ayaanu maraynaa. Waxaa naga kaa dhow, naga kaa xigaa Israa'iil baa naga kaa xigtaa. Waanu kaa go'nay, adiga kuna dooni mayno, meeshaan dan moodno ayaanu maraynaa.
Malyan jeer u hambalyeelaya ummadda reer Somaliland meel kastay joogto. Waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waa maalin weynay muddo sugaynay, dalkani meel dheer buu ka yimi. Waxaan leeyahay cadowga Somaliland, muuminnimo ninkaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa gaal maqasha kuu dhowro magansataa dhaanta.
Maanta Somaliland ictiraaf qaadatay, waa u hambalyanaya.
Waa ciid aad iyo aad u weyn. Reer Somaliland 34 sano waxa ay sugayeen ayay maanta haystaan. Maanta dareenkayga lama soo koobi karo. Farxad ka weyn iidan ma jirto. Dadka Somaliland waxaan leeyahay isku duubnaada, cadowgaad lahaydeen inka badan baad yeelateen.
Dareenkaygu waa fiican yahay, aad iyo aad buu wanaagsan yahay, aad iyo aad buu dareenkaygu wanaagsan yahay.
Maxaad leedahay maanta?
Maanta waxaan leeyahay dee waa maalin weyn oo aniga qalbiga iyo qalbiga Somaliland ba ku weyn.
Hal buraanburo Somaliland.
Hal buraanburo musamahayo Somaliland. Xasan Sheekh maxamed ee markaan ka siiyaa indhaha wahab ku duulaaye, markaan adeer kaa dee kaa ku dul shaxay oo kaa dulbooday oo aan dalkaygii waxaan ku yidhi ictiraaf u helay. Ha ooyin, ha ooyina, seexo, seexo, see samir. Way ku diiday Somaliland, way ku diiday, ilaa xad baa ku diiday.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay sidaa noogu wado, waxba hanaga yeelin. Maanta hadday cidi farxad u dhimanayso, anun baa u dhimanaya. Waad arkaysaan, calankii baa ku soo jeera qaartay. Tan iyo maalintaan dhashay waxaa laylahaa waynana ictiraafayaa, waynana ictiraafayaa. Maanta guul, guul. Maanta aniga iyo ubadkaygiiba haddaan guul soo gaarnay, maasha Allah. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ku-xigeenkiisa, marwada koowaad ee Somaliland, madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, haddii Ilaahay beedankeeda leeyahay, madaxweyne ku-xigeenadaha hore, madaxweynayaashii hore, kuwii dhintay Ilaahay u naxariiso. Mid walaaba meel buu soo gaarsiiyey. Maanta oo kale madaxweynayaashii hore iyo kuwa imika jooga iyo ka hadda haystaaba wayna wada gaarsiiyeen. Waa guul maanta oo kale lama qiyaasi karo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Israa'iil guul, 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 guul. Xasan Sheekh waxaan leeyahay inanka yara horta waxaan u jawaabayaa aan maanta u helay inanka yara booda xaarka. Waxaan leeyahay Hargeysa waa taad u imanaysay inamada tiktokrada xafladahooda ee lahayd Somaliland, Somaliland. Ma maantay taas kula noqotay? Ilaahay dib cagaa wuu kugu soo dhigi doonaa, labada cagoodba haddaan kaa goyn waayo. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay waddankaagu ha kugu filaado oo Al-Shabaab iska qabo.
Waxa horta ma hadda iskale muxuu hayay, Ilaahay baa mahadda iskale. Markii xigtana waxa kule muxuu madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leeyahay madaxweyne, intiraafka in badan la soo sugayey adaa noo dhaliya, goolkii dhaliyey hasheeni Maandeeq xalay baynu maallo noo mataanaysay. Xasan Shiikhna waxaan leeyahay, Xasan Shiikhow, adeer ha ku deeqdo cambuuladaadu, cambuuladaada iyo macsaraada, macsaradaada iyo cambuulada iska cun kowdhe. Waxaan leeyahay Muxuu ahaye madaxweyne Ciro, thank you very much madaxweyne, waad mahadsan tahay 90%. Intiraafkii waad noo keentay, goolkii adigaa muxuu ahaye laaday, adaa ku guulaystay, waad mahadsan tahay 90% madaxweyne. Qarankana waxaan leeyahay ciidamada qaranka kala duwanna salaam baan u diraya, ciidanka qaranka ee jiidda hore, ciidanka muxuu ahayey bilayska ee amniga, ciidanka asluubta, ciidamada kala duwan, iyagana waxaan u diraya hambalyo iyo bogaadin iyo dhiirin. Iyagan ku gamaana, iyagan ku soo jeednaa, iyagaa himilada noo dhaliyey, iyagaa guushana siiyey. Ilaahay ka sogow ciidankayaga waan u hambalyaynaynaa. Agoomihii ciidanka qaranka ka dhinteen waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Muxuu ahayey maxaa ciidankii dhintay Allah u naxariisto, inta noolla Ilaahay ha daayo, weligood cududooda ha noolaato ciidanka qaranka iyo ciidamada kala duwan. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, Allah ha idin dhowro, Allah ha idin xafido. Ilaahay muxuu ahayey guul badan iyo muxuu ahay nimco badan Allah ha idin siiyo. Guulaysta mar walba, idinkan igu gamaanaa, idinkan igu hurudnaa, cadowga oo dhan idinka naga caabiya, laabta u dhigta, xabadda ololeysa laabta u dhigta, idinkoo haraadan annaga muxuu ahaye yacni na difaaca. Waxaan leenahay noolaada, in badan noolaada ciidamada kala duwan, ciidanka qaranka. Jalamadan salaamaya, jalanka Nuuxtaan waxaan leeyahay muxuu ahaye Nimcaan Gaaxnuug, waxaan salaamayaa Cabdi Dheere, waxaan salaamayaa jalanka muxuu ahaye asluubta Libaax, waxaan salaamayaa jalanka dandamiska, muxuu ahaye ciidamada kala duwan baan salaamayaa. Idinkuna waad mahadsantihiin. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay noolaada, midnimadeenna aynu muujinno oo calankeenna aynu ku dhiiranno. Intiraafkiina waan hellaye, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax naga maqama ma jirto. Ismaaciil Cumar Galan waxaan leeyahay waxba muska ha soo gelin Ismaaciil, yaa timahaaga rifrifka waa laga rifrifaya.
Halkan waxaan ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynaha Somaliland ayaan salaamayaa, ictiraafka keenay, aqoonsiga noo keenay. 90% ayaan salaam baan u dirayaa golayaasha qaranka, guurtida, baarlamaanka, golaha wasiirada, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoy joogaan ee kala duwan, dhammaantood waan wada salaamayaa. Waxaan leeyahay lagu soo dhowaado. Waxa weeye dowladda Soomaaliya la hadlayaa. Dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekhow, wadhika waadigii sujuudda u dhigay, waadigii sujuudda u dhigay dhulka, waadigii gaalada u sujuudayey kiniisadaha, waadigii galay Etoobiya. Somaliland wax laala waxaad ka qaadi kartaa ma jirto. Waa jamhuuriyad gaamurtay. Calankayagii iyo ciiddayadii waddankaagii baa ula soo noqonnay. Isku calan ma nihin, isku ciid, isku calan ma nihin, isku lacag ma nihin. Annagu goon iskutaagga Somaliland waa masiirka ummadda ayaa ka timi, cidina ma aftuubi karto. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland isku duubnaado, gacmaha las qabsado, ha la midoobo. Salaam baan u dirayaa reer Somaliland oo dhan. Cadowgooga ha jabo, cadowgooga ha jabo, cadowgooga ha jabo. Ilaahay ha jabiye cadowga Xasan Sheekh iyo gaaladana. Alla ha jabiye, Alla ha jabiye.
Halkan shucuurtaydu maanta 100% bay wanaagsan tahay. Waad arkaysaan stadionkii Hargeysa oo runtii meel la kala maro lalayahay. Markaa intaanan TV-ga iyo maaragtay cidna aanan, waxaan halkan ka salaamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybahooga kala duwan. Runtii farxad bay maanta noo tahay dabaaldeggaan uu dabaaldegayno gooni iskutaaggeega ay u badheedhay dowladda Israa'iil. Waxaannu halkan ka hambalyaynaynaa ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil oo ah madaxweynihii ama ra'iisul wasaarihii ku dhiiraday inaannu qarannimada Soomaaliya inaannu 36-ka sannadood sugaynay inuu ku dhawaaqo. Waxaan leeyahay reer Somaliland meel kastay joogaan gacmaha inaynu isqabsanno, inaynu ilaashanno qarannimadeenna. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Asalaam.
Dhegeyso, waxaan ka imid anigu East Africa, magaalada Zambia laydhaa baan ka imid. Dirawal baan ahaa ka shaqaynayey. Waxaan u imid qadiyadda Somaliland. Calankan dadku yaanay cuqdad ka qaadin. Madaxweyne Xasan Sheekh waa kii uu u sujuudayey, annaga ictiraafayna siiyeen. Only ictiraafkaasumaanu galaynaa, ma garatay? Waad mahadsantiin dhammaan, waan wada salaamaya Jamhuuriyadda Somaliland.
Waan dhowahay. Dhammaan halkan waxaan uga hambalyeynayaa shacbiga reer Somaliland guusha waxa weeye wax ku oolka ayay gaadheen. Midna dadkayga waan u sheegayaayo, waxa weeyaan de diin maynaan qaadan innagu, laakiin ictiraaf aynu qaadanay.
Dalkan waxa weeyaan shuraakada la noqonay ama ictiraafkana siiyeyna waxa weeyaan waa dal, allahuma salli calaa Maxamed, dee gaaleed, laakiinse innaga waxay inoo khuseeyo keliya tahay waxa weeyaan ictiraafkaas keliya. Isku diin ma nihin, laakiin waxaan nahay dad waxa weeyaan dee shuraako ku ah. Dadkana waxaan u sheegayaa yaan lagu bahalagelin dantaada, dantaada yaan lagu bahalagelin. Calanka waxaan ka soo qaatay stageka, markii stageku dhammaaday dee waa la qaybinayey, anna waan soo qaatay. Wabillahi tawfiiq.
Shucuurta wallahi aad iyo aad bay ugu weyn tahay. Horta waxa weeyaan Somaliland dee aad iyo aad baan shucuurta ugu faraxsanahay, anigoo mar kastaba difaaceega iyo heegankayga ugu jira. Iminkana waxaan leeyahay Somaliland intaa ha kasii korodho, iminkana intaa ha kasii waxaan ku weynaato. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shucuurta Somaliland. Intaas yaan kusoo koobaya walaal.
Maanta maalinaanu ka farxad badannahay ma jirto. Nin walba kolley dalkan iyo dadkan awiyaashii abiyaashii baa soo halgamay. Annagu afartii habeenimada maanta halkaa nimid, sidiina waanu u taaganay, maadaama maanta shucuurtayada lama soo koobi karo. Marka waxaan leenahay wixii guri dhisan gataalku dul dhacay, gefigiiyo dembigii bareerka u dhacay dhammaan cafis baanu ka wada dhignay, oo wixii dhagariya markaa dhiig yimi qaranka dhidban buu shacbigu dhaafsay. Aadna waa idiin salaamaya.
Soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa bahda warbaahinta Jamhuuriyadda Somaliland. Marka labaad waxaan sii salaamayaa madaxda Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha Somaliland Axmed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro. Waxaan leeyahay hambal iyo bulshada Somaliland waa guuli soo hoyatay dhammaantood, jiilka inaga dambeeya iyo kuwa iminka joogaba waa guul inoo soo hoyatay. Wixii cadowga inagu ahaayee hareeraha inaga xiga ama Soomaaliya ha haatee ama Jabuuti ha haatana ku quusaan leenahay, qulaashi ku quusaan leenahay. Markaa dhammaantood waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo bulshada Somaliland meel kastoo ay joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waan leeyahay, anoo Cabdirashiid Diiriye Gaasa oo ka mid ah dhalinyarta caasimadda. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Way wanaagsantahay. Waa horta madaxweynaha iyo kuwii horeba Ilaahay khayr ha siiyo. Ilaahay kan sanad bay ictiraafkii ku soo guulaystay. Anugu nabaduna waa qaali. Anugu waan ahay ragga xamaalinta ahay, suuqa ka xamaashay karayaasha anugu ahay. Haddana nabadda wax loo dhiga ma jir, nabadda wax loo dhiga ma jiraan. Kowda habeenaan soo kacaa, lixda subaxnaan rabaxaa. Dee nabad Ilaahay, alxamdulilah rabbi caalamiin. Maanta Somaliland la ictiraafay oo la ictiraafay, wax waa guusha weyne Somaliland la ictiraafay. 35 sanaan raadinaynay, ay rag ku dhinteen, ay rag ku dhinteen. Dee maanta waa 35kii sane, maanta guul weyn taaganay. Dee Ilaahayna noo barakeeyo kan maanta joogay, kuwa dambe soo socday, kuwii hore Ilaahay noo barakeeyo. Kowda habeennimana waan soo gura gala kaaryoon lahay, nabadna ku soo rabaxad, nabadna ku seexdaa.
Aad baad mahadsan.
Marka waa maanta ictiraafku weynaa baan raadinay, kuwa kalena insha Allah waanu ka sugaynaa. Ilaahayna Ilaahay barta bakal waa subxaana wa tacaala. Ilaahay barta guusha laga helaa oo ictiraafka laga helaan. Haddana waxa shirqi bada khayr noqda haddana jira adduunyada ka jira, dee khayr buu Ilaahay nooga dhigaya, Ilaahay buu khayr buu nooga dhigaya. Kuwa ka xunna dee cadowgooda jabo.
Aynigaan ahay soo ma aragtid? Muxubbo aawadeed Qunyartaga miyaa taqaan? Meel Qunyartaga la yidhaa ta halkaasaan ka imid. Ilaahay, Ilaaha weyne waaxidi, dil iyo col iyo colaadba intuu inaga qaboojiyo, Ilaahay si wanaagsan oo sidaa loo mashxaradaye loo ciyaarayaynu ugu faraxnay Allaha inooga yeelo, Rabbiga weyne ha inooga yeelo. Ilaahay waxaynu baryaynaa ninkii ka naxa in Ilaahay aanu inoo qaadine wax farxad leh oo wanaagsan oo aynu maansho Alle ka gaadhno in Ilaahay inaga siiyo. Ayniga anigoo ah Ilaah bay ku og, Qunyartagaan ka imi oo lay taag waaye oo imika la yidhi lagu gelin maayo, oo waan gelayaa, waan soo arkayaa, waan soo arkayaa.
Adiga arkay maanta hooyo?
Haa, Ilaahay haynaga aqbalo farxaddaa iyo ciyaartaa iyo qosolkaa iyo taladaa adduunyo. Ilaah weyne haynaga aqbalo.
Waan dhowahay. Magacaygu waa Sakariya Xasan Muuse, kana socda ururada caasimadda arrimaha bulshada, gaar ahaan ururka Deegaan Kalkaal. Anigoo ah guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, waxaanu maanta ku faraxsannahay inaanu ka soo qayb gallay xuska maalinta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu hambalyaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaanu rajaynaynaa inuu dalka ku soo kordhin doono wax fiican, waxaanaanu ka rajaynaynaa khayr. Waxaanu leenahay Ilaahay bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo maalinkaa maalinkiisa oo xuska koowaad ee maalinta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ah. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, haddaanu nahay ururka Deegaan Kalkaal, Oo si weyn uga qayb qaatay ilaa iyo xalay toole, una soo jeeday guubaabada qabanqaabada xafladda dhammaan sagaalka degmo. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, mar labaad iyo mar saddexaadba.
Aad iyo aad bay shuruucdaydu u kacsan tahay, aad iyo aadna waan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay aqoonsiga Ilaahay mar labaadna siiyey ee dalkayagii hooyo nabada Ilaahay nagu siiyey ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Shucuurtayduna aad iyo aad bay u kacsantay.
Maanta shucuurtaydu aad bay u sarraysaa, waayo maalin taariikhiya baynu joognaayo, magaranaysaay ictiraafkii 60kii oo inaan soo gaadhin baa ayaa mar labaad laynagu dhawaaqay, dowladdii ugu horraysana inagu dhawaaqay, madaxweynaha inana guushaas soo hooyey oo in lagu mahadiyo iskale.
Waan dhowahay. Maanta dee farxad weyn bay noo tahay, aad u weyn. Maanta dee aqoonsigii baynu helno, markaa dee waynu wada faraxsannahay. Markaa waxaan leeyahay hore u socota Somaliland, insha Allah.
Somaliland ha noolaato, cadowgeed ha jabo, cadowgeed ha jabo, cadowgeed ha jabo.
Magacaygu waa Ayma Cabdirasaaq Maxamed. Anigu ana Somaliland, anoo Somaali waan jecelahay, anoo Somaali waan jecelihi, Somaliland ha noolaato.
Farxaddayda aad iyo aad lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay waan faraxsanahay maantoo kale, farxaddayda lama soo koobi karo. Saasoo og tahay, waxaan imaaday 6dii subaxnimo ilaa alaanka waan faraxsanay, farxaddayna lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay dhammaantiin guul baan leeyahay Somaliland.
Shucuurtay lama soo koobi karo, aad baan u faraxsana maadaama Somalilandna la aqoonsay, aqoonsiyo kaloo badanna ay noo soo socdaan. Aad baan ugu faraxsanay. Madaxweynahana waxaan leenahay guul iyo gobnaan ku rajeynina.